Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira bishan gudaheeda. Soomaaliya waxa ay u tahay waqtiyadii ugu wanaagsanaa mid ka mid a, waxaana imaan doona kumanaan askari oo ka socda dalka Masar. Waxaan soo gudbin doonaa ciidankan waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaaban doona ee AUSSOM la yidhaahdo. Hadda waxaa loo diyaarinayaa qalabkooda, waxayna ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoo laga soo qaadayo ciidamadan magaalooyin kala duwan ee dalka Masar. Faahfaahin ayaan idinla wadaagi doonaa, waxayna hadda fursad u helayaan la kulanka eheladooda maalmahan si ay u soo macsalaamiyaan una sheegaan in dhiigooda ay ugu horeeyaan sidii ay nabad Soomaaliya u heli lahayd. Faahfaahinada iyo macluumaadka la xiriira arrintan ayaan isu gudbin doonaa iyo warar kale oo taagan. Balse haddii ay tahay markii guuleys, fadlan waxaan ka codsanayna subscribe darka inoo saarto, nagu soo dirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Dalka Masar waxaad ogtihiin in 5000 oo askari uu ugu deeqo dalka Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka cusub ee bishan bilaaban doona ee AUSSOM la yidhaahdo, howlgalkan oo bedeli doona howlgalkii hore ee ATMIS. Ciidankan waxaa la sheegay hadda inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan sidii ay dalkaasi kaga soo tegi lahaayeen. Dalka Masar waa dalka ugu badan ee ciidamada ugu deeqay ama howlgalkan ku lahaan doona. Ciidankan waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana fursad ay u helayaan aba loo siinayaa la kulanka ehelkooda si ay u sheegaan in ay Soomaaliya u socdaan, welibana halkaas ay muddo ku maqnaan doonaan. Ciidankan qalabkooda ayaa loo dhammaystirayaa, sidoo kale waxay ku sugan yihiin hadda xeryahooda, waxaana jira tirakoob lagu sameynaya ciidankan, tirada la qaadayo iyo sidoo kale dadka ay noqonayaan, maadaama ay Masar tahay waddanka ugu horeeya ee dhanka militariga ee qaaradda Afrika. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa inay Soomaaliya usoo dirto ciidamada kuwooda ugu adag, welibana ka bixi kara ama ka qayb qaadan kara howlgalkan, maadaama Soomaaliya aad ogtihiin in xaalado badan ay ka jiraan oo xitaa mararka qaarkood loo baahan yahay ciidanku inay dagaalamaan. Marka ciidan adag ayay usoo diri doonaan Soomaaliya, waana la saxiixay. Tirada ciidanka ayaa hadda socota qoritaankooda, iyo sidoo kale waa la ogyahay tirada horta waa 5000, laakiin ciidamada ka qayb qaadan doona askarta shaqsi ahaan ayaa loola kulmayaa, loona sheegayaa waxa ay Soomaaliya u tegayaan iyo sida ay u shaqayn doonaan. Cashara ku saabsan ayaa jira oo maalmahan waxay wararku sheegayaan in seminaaro la siinayay oo howlgalkan qaabka uu noqonayo iyo sida iyagu ay kaga qayb qaadanayaan. Hadda oo u dhammaaday sida lasoo sheegayo oo diyaargarow ayay ku jiraan oo ah tirakoob qalabkooda lagu sameynayo amba ay soo qaadan doonaan, iyo sidoo kale inay ehelkooda la kulmaan una sheegaan arrinta bixitaankooda. Soomaaliya haddii ay yimaadaan, waxay noqon doontaa mid ka mid a waqtiyadii ugu wanaagsanaa oo Soomaaliya waddan ka qayb qaata howlgalka nabad ilaalinta, oo sida hadda Masar loo dhoorayo ma jiriyo waddan ka horeeyey. Inta badan waddamada waxay u badnaayeen kuwa deriska oo ogtihiin Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Iidan inkastoo Jabuuti ay tahay dal nooga dhow dalalka kale ee Afrika, haddana waxaa hadda wararku sheegayaan in tirada ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalka ay ugu badnaan doonto dowladda Masar. Go'aankaas hore ayaa loo gaaray, waana la saxiixay, waxayna noqon doontaa dalka Masar hormuudka aba hoggaanka howlgalka. Ilaa hadda waxay cabsi weyn ka jirtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ugu dambeeya ee laga dejiyey arrinta in ciidanka Itoobiyaanku ay si toosa howlgalka qayb kaga qaadan doonaan, iyo sidoo kale in go'aan rasmiya laga gaaray oo dhammaan markii aad egto ay howlgalka ku seegi doonaan amarkii dowladda hore kaga soo baxay oo ku saabsanaa in dhammaan laga saaray ciidanka Itoobiya inay ka qayb qaataan howlgalka cusub. Isbeddel inuu ku yimid go'aankooda ayay dad badan aaminsan yihiin dowladda federaalka ah, oo ciidanka Itoobiyaanka aysan dalka ka bixi doonin oo howlgalka soo socda AUSSOM la yidhaahdo ay qayb ka noqon doonaan. Taasi waa walwal kale oo muujinaya in Itoobiyaanka ilaa hadda in dalkeena ay sii joogaan in xaalado kale ay qasbi karaan, maadaama aad ogtihiin in heshiis laga gaaray arrimihii badda. Ciidankeeda haddii ay sii joogaan, walwal badan ayay dadka ku haysaa, oo Itoobiyaanka wax walba ayaa laga filan karaa, oo waa dad aanan runtii Soomaaliya u nixin oo cadowgooda koowaad ah. Marka dowladda waxaa la rabay inay go'aan rasmiya ka gaarto oo deg deg ah oo ciidanka laga saaro, arrimaha ganacsiga ee ku saabsan dekedahana si gaar loola macaamilo, iyadoo ciidankeenna badda korjoogteen ay ku samayn doonaan amba ay sugayaan amniga dekadahaas laga kireynayo oo ganacsi ahaan ay Itoobiya u isticmaali doonto, oo ciidankeeda aaba la keeninba baddeenna. Sidaas dowladda inay u shaqeysa ay ku fiicnayd.
Laakiin sidaad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadlay waxa uu sheegay in la dhameeyey khilaafkii ku saabsanaa arrimihii Itoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay in la xaliyey khilaafkaas Itoobiya iyo Soomaaliya muddo bilooyin amba sanad ku dhow ka dhexeeyey, isaga oo ka hadlayay guusha Soomaaliya ee kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in xalinta khilaafkaasi uu ku su'aaday xilli munaasab ah oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha guud ee lagu darayo go'aanada caalamiga ah. Wuxuu yidhi khilaafkaasi waa la xaliyey, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya, lama xanaaqsanaan karo abid. Wuxuu yidhi bur la iskama saari karo, diblomaasiyadduna inyow kuma jirto. Haddii Soomaaliya aanan la fariisan lahayn guushan Soomaaliya uma soo hoyatin, ayuu yidhi. Wasiirka waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inuu yidhi diblomaasiyadda kuma jirto ereyga inyow, laakiin sida caadiga ah way ka dhacdaa, wayna qayb weyn ayayna ka tahay markii loo eego diblomaasiyadda iyo sida caalamku u shaqeeyo xilligan hadda la joogo. Oo dowladuhu dhammaantoodba haddii aysan diidi lahayn waxyaabaha qaladaadka lagu sameeyo, waxay noqon lahayd ama muujin lahayd in dowlado badan lagu xadgudbi lahaa amba aysan hadda sidaa tahay aysan ahayn. Tusaalooyin waaweyn waxaa loo soo qaadan karaa Iiraan sida ay u samaysatay hubka nuclearka. Baryo miya ku samaysatay? Waa maya. Maraykanka iyo dowladaha kale ee waaweyn ee sida weyn kaga soo horjeeda waxay dhowr jeer u sheegeen inaysan marnaba hubka nuclearka samaysan karin, laakiin waxay tidhi inyo waa samaysanayaa. Taasi ayaa ku muujinaysa in diblomaasiyadda ama dowladuhu aysan ka maarmin ereygaas, oo waajib ay tahay xilliyada qaarkood ee dhibaato ay la kulmaan in ereygaasi ay yidhaahdaan amba ay sheegaan. Marka Soomaaliya inyo inay tidhahdo kuma qaldanayn, wayna ku saxsanay, waxaana loo baahnaa in fursaddaasi ay si weyn kaga faa'iidaysato oo Itoobiya ay ku hayso xeyndaabkaas. Wasiirka waxuu yidhi Soomaaliya wax weyn ayaa ay ka beddeshay aragtidii markii aad fiiriso dadka Soomaaliyeed ay ka haysteen Itoobiya oo muddooyinkan ahayd cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in wixii ka dambeeyey wadahadalladii Ankara ay isfahmeen labada dal oo wax badan ay iska bedeleen hadalladii xanafta ahaa ee kulkululaa ee mas'uuliyiinta dowladda. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa isna sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dib u eegto go'aankii ay ciidamada loo ogolaado howlgalka cusub soo uma jeedid uga reebtay ciidamada Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay heshiiyeen labada dal. Marka markii loo fiirshay heshiiskii ka dhacay Ankara, sabab wuxuu u noqon karaa in isbeddel uu ku yimaado go'aankii ku saabsanaa arrimihii ciidamada Itoobiya. Marka waxay u badan tahay in ciidanka Itoobiya dalka ay sii joogi doonaan, laakiin sida ay iskula howlgalayaan waa arrin kale oo iyada laftigeeda faahfaahin dheeraada u baahan. Ciidankii Masar oo aad ogtihiin Masar iyo Itoobiya inay cadow isku yihiin, in Soomaaliya ay wada joogaan sida ay runtii ku wada heshiin karaan waa arrin kale oo xasaasi ah. Waan arki doonaa hadba wixii ku soo kordha, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muhiimadda koowaad ugu jira ciidanka Masar. Itoobiyaankuna waxa ay doonayaan iyaguna inay galaangal dalka kusii lahaadaan Soomaaliya, maadaama dowladda Masar iyaduna ay waddanka imaanayso. Marka Masar meel ay ka maqan tahay inay ka maqnaadaan qorshe uguma jirta Itoobiya. Markii horeba Soomaaliya inay iska joogto ayaba jeclaydba. Muuqaalkan intaasaan ku joojinaynaa, kadib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.